Asalaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Dabcan Rabadaan wanaagsan baan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isla eegi doonaa muuqaal ay baraha bulshada kusoo faafiyeen kooxda argagixisada Somaliland, iyaga oo doonaya in ay ku niyad jabiyaan kooxda jamaahiirta ama SSC kacdoonka ka wada gobolka Sool. Dabcan muuqaalkaasaan isla yar eegi doonaa, iyagoo gacantooda ku dilay laba nin oo maxaabiis ah, xildhibaankii hore ee Puntland ee Faarax Dalmar ahaa, iyagoo qori ku qabanaya. Maxaa tahay, maxaa tahay, maxaa tahay? Xildhibaan Faarax Dalmar Afmaqadi aan kaaga warrama marka hore, waa nin Daarood ah, waa nin Dhulbaanta, waa nin Jaamac Siyaada, waa nin reer Kooshin ah, waana nin Harti ah, waana nin Daarood ah. Kaba kaale korogoo laba saar. Xildhibaan Faarax Dalmar, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii hal xariijin ay gaadho ama la dilo, 100 wiil aan hayno in allaale intaan haynay Habar Jeclaan dhegta dhiigga u diri doonaa. Muuqaalkaasaan isla yar eegi doonaa.
Ya. Ma cabashayn adeerkii.
Wax ka
Waa naga hayna cadayntii koobaad soo Maxaa ku keenay meesha?
Sababta meesha joogto waxay?
Ya.
Iminka maxaa lahay? Inaan isku qabiil baan hay maa lahay? Maxaa meesha ku keenay marka? Maxaa ku keenay? Qadiyad. Weeye qadiyad. Maxaa meesha ku keenay? Waa lagu soo qalday soo maa? Maxaa ku dagaalamaysaa? Maxaa ku dagaalamaysaa?
Maxaa markaa inaad ugu soo jeestay?
Sheeg waxaa ku dagaalamaysaa.
Markaa qori baa la soo qaatay markaa.
Sheeg. Somaliland.
Isaaqow, waxaad rabtaan sameeye, waxaad rabtaan dila. Nin ragana xildhibaan Faarax Dalmarna meesha uma imaan in la siiyo doolsho, uma imaan. Ama waa inuu wax dilo ama isaga la dilo ama xabsi uu galo buu u yimi. Saddexdaas u yimi, inuu isagu wax dilo ama la dilo ama uu xabsi galo, saddexdaas option buu u yimi. Xildhibaan Faarax Dalmar waa nin GS, waa nin reer Kooshina. Ina Cambaashana waa wacal wacal dhalay aan laga wacalsanayn oo nijaas nijaas dhashay ah. Dabcan waxaad tirahdeen muuqaal ayaan lasoo duubin oo muuqaaladu waa xaaraan, qofka ayaan la toojagaraynin, saan weeye convention Swiss, maxaa la dhahaa, United, xeerkii Qaramada Midoobay maxaabiista minakaasaa lagu ciyaaraya. Laakiin wa rabbul kacba, anaa idiin sheegaya, waxaad maqli doontaan gacan lasoo duubay, qof gacan iyo lug lasoo duubay, qof la karsanayo lasoo duubay baad maqli doontaan. Naclad baa idinkii hooyadiinba ku taale. Xildhibaan Faarax Dalmar dila haddaad rabtaan, saa rabtaan ka yeela, laakiin ninka ragga xiniyaha uga fuqa, xiniyaha uga fuqa. Kolle Isaaq waa gungun dhashay. Isaaqa horta, Isaaqa, beesha Isaaq wax waalan maahan, aan wax fayow nala dagaalamaya maba aragba. Mahad Camaashan anaa ina dhe waa wacal, waa wacal.
Naga hayna cadayntii koobaad. Soo eeg. Soo eeg. Maxaa ku keenay meesha? Ya. Ma cabashayn adeerkii. Maxaa markaa inaad ugu soo jeestay? Markaa qori baa la soo qaatay, markaa dhaawac qaadanay.
Number one waad aragtaa.
Kaa qaadaya.
Weerarkay saaka soo qaadanay.
War waxaa ku sheekeynaya. Number one waad aragtaan. Weerarkay saaka soo qaadanay ku jabeen. Kaa garka weyn la dili maynaanu gobonimada naqaananiyo. Wallaahi wa barabba kalcayna lagu dilin ba wallaahi. Jaamac siyaamiti. Ya. Maxaa meesha ku keenay? Kugu qabsan. Iminkana cidna waxba kugu samayn mayso. Ay waxa lagu geenaya waa middaa waxa maqan.
Maxaa ku meesha ku adiga? Waa lagu soo qalday soo ma?
Jaamac siyaad ma yaa lagu dilay? Ayar ma lagu qabto? Maxaa lagu
Sheeg waxaa ku dagaalamaysa.
Dharbaaxa keliya. Ya, laad keliya. Xabada haddii lagaa daayo
Ku dhawaaqa ciidanka qaranka.
Beesha Isaaqay horta gunkun dhashay baa tihin. Gun gun jaanis kugu heshana wax laala waxay rabtay kugu sameynaysaa. Muuqaaladan horta muuqaalo argagax leh oo dabcan haddii oo Facebook aan keenno, community guideline wax la dhahaa nagu dhagaya. Waa laba saddex maxbuus oo toos loo dilayo, waxaana gacantooda ku dilaya ciidamada nijaasta ee beesha Isaaq. Waxaad tirahdeen muuqaal yaan lasoo duubin. Muuqaal wallaahi bilaahi tallaahi waa lasoo duubaya. Muuqaalada muuqaalo ka xun baad arki doontaan, weliba aad indhihiina aad ku arki doontaan lana yaabi doontaan. Taasi waa ballan.
Ciidanka qaranka ku dhawaaq. Ku dhawaaq ciidanka qaranka. Adigoo number one waa naga hayna cadayntii koobaad. Soo eeg. Soo eeg. Maxaa ku keenay meesha? Ya. Ma cabashayn adeerkii. Maxaa markaa inaad adeerka ugu soo jeestay? Markaa qori baa la soo qaatay, markaa dhaawac la qaadanayo. Kaa qaadaya.
Dabcan fiidiyoyaashan hadaad aragtaan caloosha ayna xanuunaysa. Waa dad live loo tooganayo oo waxaa tooganaya ciidamada argagixisada Somaliland.
Dabcan Xildhibaan Faarax Dalmar Afmaqadiya waxa uu dhahay: anigu nin Dhulbaanta oo Jaamac Siyaad oo Harti oo Daaroodaan ahay. Mahad Cambaashana dabcan wuu isir sheegtay, laakiin de Mahad Cambaashe sababta u sheegtay haddaan inaga dabageeyo, labada nin ee ka horeeyey ee la wareysanayay live baa loo toogtay. Dabcan beenta uu sheego, uu dhahay Mahad Cambaashaan ilmaadeernahayna, dee naftiisu ku badbaadinayay. Naftiisa qofku markuu badbaadinaya, wax laala wuxuu doonuu sameynaya. Even xataa haddaynu qofka marka naf la badbaadinayo, wax kasta in la sheego waa waajib, taasina waa waajib dee calaa nafsina. Xataa dabcan haddaynu u noqono waqtigii diinteena suuban la fidinaya ee Madiina ay kasoo baxaysay ee asxaabta, ninbaa hooyadii iyo aabihii la dilay, markaas isagana la toojagariyay, markaasuu dhahay gaal baanay, gaal baanay. Taasina dee waa dabcan naftiisa ku badbaadinayay, laakiin islaamnimadiisa hoos buu ka qorsanayay. Xildhibaan Faarax Dalmar Afmaqdiyana nafsadiisuu ku badbaadinayay inuu dhaho Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay, Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay. Taas ku jiifta ama kusoo kaca, inuu dhaho niyow Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay, Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay, inuu dhaho, taasaa ku khasabtay. Laakiin dabcan anu waxayn oran lahaa kooxdan Heego ama kooxdan khawaarijta Al-Shabaab iyo maxaa la dhahaa Somaliland, dabcan waxa ay sheegayaan ama waxa ay ku faafinayaan in niyad jab, micnaha dismoral inay keenaan, laakiin maba keenayaan. Annagu horaan u soconaynaa, Ilaahay baa hartiweyne naga dheliyey, hartiweynana garabka iyaga jooga. Xildhibaan Faarax Dalmar Afmaqadiye waa nin reer Koshina, waa nin Jaamac Siyaada. Anaana ini dhahay, haddii aad dishaan dila, 1000 wiil ka badan way u geeriyoon doontaan. Tan kale, nafsadiisu ku badbaadinaya inuu dhaho Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay. Mahad Cambaashe isagaa wacal wacalalaya, qofka wacalkaana dee iska sheegtay, sababtaasina ku badbaadinaya, wax kale maaha. Laakiin kooxda Heega waxay moodayaan intaas in dismoral ay ku noqonayaan jamaahiirta iyo SSC, xoogaga SSC, laakiin waaba kusii karaar qaadanaa waxaas. Isaga waxaa ku kalifay Faarax Dalmar Afmaqadiya inuu dhaho, maxaa la dhahay, inuu dhaho niyo, inuu dhaho Mahad Cambaashaan ilmaadeerna. It's only one option weeye. Labadii nin ee ka horreeyey madaxa laga toogtay. Markii madaxa laga toogtay, isna waxa uu dhahay niyow anigu Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay, Mahad Cambaashaan adeerkay wey, balaa balaa balaa. Markaa nafsadiisa gaarkaa buu ku badbaadinaya, wax kale maaha. Taas buuna ula jeeday inuu dhaho nafsadeydan ku badbaadinayay, ereygaas weeye, nafsadiisuna ku badbaadinayay, because labadii nin ee isaga lala qabtay waa la toogtay. Videogan haddaad aragtaan ama aan social media keeno, live baa loo tooganaya, waxaana tooganaya ciidamadaas. Laakiin dagaal dambe, dagaalka inagu soo foodlay beri ama saa dambe dhici doona, wallaahi bilaahi talaahi, waxyaabaad arki doontaan waad yaabi doontaan. Idinku waxaad ka qaylinayseen qof dhaawac la dhammaystiray. Waxyaabo waxaa soo socda aad yaabi doontaan, indhihiinu ay yaabi doonaan, maskaxdiinu ay la yaabi doonto. Waxyaabo waxaa soo socda khayral macquul ah, waxyaabahaas oo hadday dhacaanba aad la yaabi doontaan. Wallaahi waxaa la keeni doonaa live kuwa inta loo toogto xataa hilibkooda la gogoosanayo. Taasaad arki doontaan, anaa ina dhahay, taasaad arki doontaan. Idoor idoor dabacyuno, taasaad arki doontaan. Xildhibaan Af Maqdiyana in saa loo galo dad war inaad gun gundhashay aad tihiin. Maxaabiis baad qabateen, maxaabiistaad qabateen, laba nin waa toogateen, xildhibaankiina qori baad ku qabateen. Xildhibaankana afkiisa waxaad ka yeersiiseen, maxaa la dhahaa, Mahad Cambaashaan ilmaadeerna. Dee nafsadiisa ku badbaadinayay inuu dhaho Mahad Cambaashaan ilmaadeerna, taasina dee waa xaq weeye. Markaad nafsadaada aad badbaadinaysid, wax kasta sheeg. Anaana inile, anigoo Injineer Gaasa inile, Mahad Cambaashe waa wacal wacal dhalay aan laga wacalsanayn weeye, anaa ini dhahay. War sidaasi nabadgelyo noola kulan.